Qur-aanka wuxuu ku dhisan yahay mabda'a siyaasadda. Waxaa ka mid ah mabaadi shareeca, asiyaasa sharciya. Waxaa ka mid ah, waxay ku dhisan tahay nolosha laba arrimood: altacaawunu waltashaawur. Ma maqashiin? Weligaa labada ha iloobin: altacaawun maca alakh watashaawur maca zamiil. Labada Qur-aankaa sheegay: wa amruhum shuura baynahum washaawirhum. Dictator shareecada Islaamka shaqo kuma laha. Dictatorship annaga shaqo kuma lihin haddaan nahay Muslim. Hataa doorashadan, sheekha, waa sidan, sidanaa sax ah, sidan baa sax ah. Addimuqraadiya alislaamiya waa sidan, soo ma ogid? Islaamka dictator iyo qof madax adag iyo meelaan ku dhigi maya. Islaam wuxuu ku dhisan yahay altashaawur watacaawun, wala tashi xagga maskaxda, wax isla qabso xagga jirka. Ilahay wuxuu yihi: watacaawanuu cala albiri. Salaadaha hadda filimka la tukanahayo, wasjuduu warkacu baa laleeyahay, waa wajmaca meesha la keenayo. Mafhuumka marka meesha ku jiro Qur-aanka waxaa weeyaan nolosha waxay ku dhisan tahay wax isla qabad, wada jir. Gacmo waxaa la wada jir bay waxay ku gooyaan. Hataa Qur-aanka feeriya, qofka muslimka ee walaalka ee qofka kale wuxuu kula mid yahay hal jir. Mathalu muminiina fii tawaaduhim wa tacaadufihim. Diinteena waxay ku dhisan tahay altakaatuf watacaawun watashaawur walukhuwa, walaalnimo. Kulli waxaan nahay walaala, ka abin waaxid wa ka ummin waaxid. Waa inaa saa aamintaa. Dadka walaalahee muslimiinta waa hal jasad, waa hal hooyaa dhashay, hal aabbaa wala dhalay. Walaalnimada midda qabiilka ma aha, midda nasabkana ma aha. Walaalnimada rasmiga ee Qur-aanku sheegay maxaa weeyaan? Inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhul muslim. Min baabi haada marka annaga aan tacaawunno, aan isaacideyno, aan is ixtiraamno. Ruux kastaba maqaamkuu leeyahay. Haddaa arday tahay, maqaam baad leedahay, sharaf baad leedahay, mansilaad leedahay. Haddaa macalin tahay, kadaalika. Haddaa lagu dhibay maamul qofka.